Ilaa gobolka uu ka dhaco waxay saameeyaan helidda wax qaadiseed si ay u maareeyaan noloshooda iyo kuwa qoysyada haddii uu jiro. Berigii hore magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka muruq-maalatada ku xamaasha gaari-gacanka shaqadooda waxay ahayd durdur. Dadka dukaamaysan jiray waagaasi oo iibsada waxyaabaha culus oo ka tan weyn ay ku adag tahay inay qaataan waxay ku fikri jireen oo ugu horreyn qalbigooda kusoo dhici jiray gaari-gacan. Xilligaasi waxaa soo geli jirtay xamaalatada lacag fiican. Saalax Cali waa aabbe Soomaaliyeed oo ku xamaasha gaari-gacanka. Afar carruur oo dhalay dugsi quraan ay dhiga jireen waa laga soo eriyey lacagta bisha uu ka dhiibi waayey. Waxaana uu ku sheegay midaasi inuu u tiirsanayo shaqo xumo ee dadka wax loo qaadi jiray oo u weecday xamuul kale oo sahlan.
Ani afar carruur ii joogta, waxbarashadooda dugsigaan geeyi, dugsigii lacag la'aana qabata waa laga soo eriyey. Waka waxa wadaadkii la siiya la waayey, waa laga soo eriyey, macallinkii wax la siiya la waayey. Hadda waxbarasho la'aan waa hadda guriga iska fadhiyaan. Waka 50-kii kunan sugooyin. Gaarigacanka waa ijaar, yoomihii 10 kunan ku ijaarna, ninkaanan ka ijaarna. Waka haddaan keeni waynaa waa qadaynaa, gaajana qabani. Waka ilmihii inay suuqa galaan, meelaha qashinka xaabshaanka ay kasoo luluftaan, wax kasoo dadadaan, saasaa dhici.
Waa naadir in ishaadu ay qabato gaari-gacan wax sida, laakiin waxaad arkaysaa iyagoo xamaalatadan meel wada joogo oo sheekeynayo. Filasho rajo shaqo aan dhaboobin iyo jeebkoo maran ayaa inta badan u hoydaan guryahooda. Maxamed waxa uu ii sheegay in lacag aad u yar ee masaafo dheer ay wax ku geeyaan.
Markaas maasha Allah lacag oo iska taalay $5, $7, $8, maroo kale $10 iska hele. Haddana warkaas ma jirniyo. Bajaadaa imaatay waddankii, bajaajda baa lagu shaqaysan kara. Naagtay bacda wadata ogole 10,000 meeshii naga sii jirtay, hadda 5,000 la leedahay. Waxaa kula kale nus doolar tuurna, bajaada raaca. Mar waxba ma helaysid baad subaxa saaga ilaa hadda waa yara 4 saac waa koo xaaf shaataa ma abin oo weli aloosheeba rafaadkiyaaba iskaga jira, alxamdulilah.
Gaari-gacanada waa la ijaaraa, waa 10,000 shilin Soomaali iyo damiin. Milkiile kireeya gaari-gacanka ayaa wuxuu ii tilmaamay in suuqa uu kasii baxayo gaari-gacanka, islamarkaana dadka uu ka kireeyo ay heli karin 10,000 shilin Soomaaliga ah ee ijaarka suuqa oo liita awgiis.
Hore qiimaha lahaa, laakiin hadda qiimo ma leh. Qiimaha lahaa iyo 300, 400, 500 waa ka helaysa hadda, laakiin hadda $2 ama $3 laga helaa. $3 toban hadda laga gooyo eber wey, ninka waa biilkiisa ariga qaleeya ku dhahaa alahaas. Meeqa? Shan kuna ku ijaari, haddana 10,000 la ijaaraa, tobankaaba loogu helayna waay. Mar waa laga helaa, marna waa laga waaya. Marka loo waayo waa la iskaga dhaafaa, marka laga helna waa laga qaataa.
Laakiin bahashan suuqa ka baxdaa umnaa?
Suuqa ka baxday, moota ka badan jile waay, maalin hida ma la sii.
Qofka marka markuu kaa ijaarada halkuu kaa soo maray?
Halku soo damiina keensanaa waay. Marka damiinkaas waa sii jiri.
Degmada Xamarweyne waxaa jirta goob ay iskugu yimaadaan oo ay ku kala warqaataan xamaalatadan. Baagamuudo wax ma dhaamaan. Waxay ku shaqaynayaan waa wax loogu talagalay oo dhaqaajinayo awood, waxayna u baahan yihiin raashin badan si ay u helaan tamar. Maxamed Bootaan Yuusuf, TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.